Wiilka waxaa xanuunayso caloosha, wuxuuna aaday isbitaalka halkaasoo loogu soo qoray kaniiniyaal. Subaxii dambe waxaa la helay asiga oo miir daboolmay. Askartu waxay ogaadeen inuu qof u beddelay kaniiniga, waxaana lagu tuhunsan yahay saddexdan qof. Doctor Faarax waa dhakhtarka wadnaha. Waxa uu arkay wiilka 3dii galabnimo, wuxuuna u qoray warqad. Cabdi waa nadiifiyaha isbitaalka. Waxa uu u imaaday inuu nadiifiyo qolka saacaddu markay ahayd 7da fiidnimo. Waxa uu arkay sheekadan, wuxuuna u wacay askarta. Suusan waa kalkaaliso, waxay u keentay kaniiniyaasha markay ahayd 8da isla subaxaas. Yaa been sheegayo? Suusan nadiifiyaha waxa uu u wacay askarta hal saac ka hor inta aysan keenin kaniiniyaasha. Faadumo waxay keensatay yaanyuur gurigeeda, waxaana guriga kula nool saddex qof, laakiin kuwani maysan jeclaysan yaanyuurta. 3 bil kadib waxay aaday safar 2 maalmood ah, laakiin markii ay soo noqotay yaanyuurtii maba joogto. Way weydiisay dhammaantooda. Maxamed muusan ogeysiin in yaanyuurtu ay maqan tahay. Xasan taabashada yaanyuurta waxa uu ka qaadi jiray xasaasiyad, ma uusan taaban jirin. Yuusuf waa midka keliya ka taxadari jiray yaanyuurta, waxa uu hal mar waayay yaanyuurtii. Yaa been sheegayo? Xasan haddii uu ku xasaasiyoon jiray yaanyuurta, ma uusan la joogi lahayn Faadumo yaanyuurteeda muddo bilooyin ah. Jaamac waxa uu u safrayey meel u dhow magaalada. Waxa uu dhigay saacaddiisa miiska hortiisa, waxa uuna raadinayay tikidkii tareenka. Markuu tareenka god mugdi ah galay, markii ay godkii ka soo baxeen, saacaddii miiska maba saarno, keliya waxaa la fadhiyey saddex qof. Sumayo maalintii oo dhan weyba jiiftay. Cali waxa uu ku mashquulsanaay boorsadiisa lacagta si uu u xisaabiyo inta ugu jirto. Maajid waxa uu taleefankiisa ku ciyaarayay game. Yaa qaatay saacadda? Waxay ahayd Sumayo. Markuu bilaabmay safarka, waxaa fidsanaay gacmaheeda oo u dhowaay miiska. Haddii ay jiifi lahayd, marna gacmaheeda ma fidin lahayn. Axmed guriga dariskiisa oo ahaa guriga ugu qaalisan ayuu ka qaatay dhaymoon. Ilaaliyaasha way qabteen asiga oo bannaanka socdo. Way ka warqabeen inuu qaatay dhaymoonka. Way ka waayeen, waxay ku baareen qalab, xitaa ilaa iyo hadda waxba kama soo muuqdaan. Xaguu geeyey dhaymon Axmed? Middaan adiga ayaan kaaga tegayaa, iigu sheeg qaybta hoose ee kommentiga. Dad ayaa kugu soo xirteen qaybta hoose ee guriga, waxayna qorsheeyeen in sanad halkaas lagugu hayo. Waxay ku siiyeen doorasho: saddexdan cunto midkeed cuni lahayd si aad u badbaadiso noloshaada? 1, baasto iyo rooti. 2, digir iyo bariis. 3, hilib iyo khudaar. Haddii aad dooratid baasto iyo rooti, keliya xubnahaada qaarkood waxay shaqayn doonaan 8 bilood. Haddii aad dooratid hilib iyo khudaar, xubnahaada dhaqsi ma kori doonaan. Waxaa bilaabmayso inay hoos u dhacaan muruqyadaada, taasoo kaa caawinayso inaad noolaatid. Doorashada ugu wanaagsan waa bariis iyo digir. Waxaa laga helayaa sagaalka lagama maarmaanka ah amino acidka uu u baahan yahay jirkaaga. Waxaa ku jiro fitamiin C. Miyaadan caqli badnayn haddii aad dooratid midaas? Sanad kadib waxaad ku guulaysatay inaad guriga soo gasho, laakiin waxaa taalo caqabad kale si aad bannaanka ugu baxdo. Waa inaad kala doorataa saddexdan albaab midkood si aad u baxdo. Albaabka koowaad waxaa ku jiro bahallo sida korontada camal ah kugu dhagayo. Albaabka labaad waxaa ku jiro bahallo dadcun ah oo ku nool barafka. Albaabka saddexaad waxaa ku jiro haan ka buuxda biyo cusbo leh oo ku jiraan boqolaal malaayo ah. Midkee aamin ah oo aad ka bixi lahayd? Malaayadu waxay ku nool yihiin meelo nadiif ah. Biyo wasakhaysan oo cusbo leh kuma badbaadi kartid. Saddex maxaabiis ah ayaa wada casheynayo. Mid ka mid ah ayaa ah taajir. Ma qiyaasi kartaa? Ma ahan midka cunayo hilibka iyo dugaagta. Sumadda yar ee shaatigiisa ku taala waxay muujinaysaa inuu yahay cunno kariye, wuxuuna jecel yahay inuu u diyaariyo naftiisa cunno gaar ah.
Midka dahabka qoorta ugu jiro wuxuu u muuqdaa inuu yahay taajir, laakiin xabsiga wax micnaha uguma fadhiyo dahabka. Midka saddexaad, dadka taajiriinta ah waxay isku dayaan inay u muuqdaan kuwo leh muuqaal hooseeya. Ma ahan hadafkiisa inuu u muuqdo taajir. Waa sababta marna shakhsiyadiisa aan looga dareemayn inuu yahay taajir.